Dhalinyarada iyo wasaaradda aad baan ugu faraxsanahay inaanu dhalinyarada ka timi saddexdaa labadaa meelood iyo Garowe ay marti u yihiin aanu caawa halkan ku qaabilo. Tuur wanaagsan baad soo gashaa. Marka xoogaa jalas baan yar ahay oo reer Boston baanan arag moogtay. Mar haddii lena waxaan jeclaan lahaa Boston, Massachusetts, inay yara meesha marayso, laakiin yaa ta soo socotaan filayaa inay maxay tahay, waana casuuman yihiin. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maxay tahay halkan aan maanta idinku martigelino. Waad farxad baad qaadateen, waddanka waad marteen, tuurka aad madaxtooyada kusoo marteen runtii waad ka hesheen. Magaalada idinkoo maxay tahay caadi aad marteen oo qolyihiina Xamar ka yimi iyo maxaan umanayaa bug iyo sanqar iyo maydin maqal. Marka waa dhulkaa nabadgelyada ah. Waad soo noqnoqon doontaan haddii ala yidhi. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in kulankan uu ku qabsoomo Garoowe oo heerkan ah, inuu ku soo dhammaaday si guul ah. Waxaan marka ugu horreysa ka mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay, dhammaan intii joogtay halka, inta Xamar ka timid iyo inta safarka dheer soo gashay Maraykanka, oon filayo inuu Axmed Daahir u horreeyey dadka hawshaas waday. Waa runtii guul weyn wey. Dad muddo badanaan arag in caawa shiikhay uu Garoowe joogo markii ugu horreysa waa malanaya. Dadkan magaciisa le maqleera malaya, laacibiinta in yar baa taqaanay, Cabdirasaaq iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Gaajo iyo raggii ciyaari jiray. Marka dabcan Focus iyo Axmed waa ka wen yihiin Bashiir, ninka la yihahdo shiikhay, laakiin isaga jiilkii dambe waaye. Marka Sucaadna waa fadhidaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waa jeclaa, mashquul baan hayna inaan cayaarta daawano nimaano way ahayd, laakiin insha Allah mararka dambaan imaan doonaa. Basketka halka xoogaa waa ku hooseysaa, laakiin in kor loo qaadaan rajeynayaa. Marka koobkii madaxweynahana waa laga guuleysto, waa reer Maraykan, anna reer Xamar baan aho, annagaa guusha qaadnay. Marka nimanka reer Garowa ruuxdooda waa laga guuleystay. Marka iyada raftirkeeda cayaar fiican bay ahayd. Waxaan rajeynayaa marka dambena inay soo noqnoqon doonaan. Xilliga fasaxa ay dibadaha ku jiraan iyo xilliga halka xagaayadana Xamar roob baa ka daa, intana dabayl adag baa ka socota. Marka mararka dambe inaad kusoo beegantaan xilliyada fasaxyada kale oo December iyo marmar kale aad heshaan jaanisyo joogu intaan ka fiican yahay. Inkastoo xilligan aan filayo dabayshii inay saameyn badan ku yeelan kubaddii, soo saas ma ahayn? Way fiicnayd. Labadan bersida waa dhaantay, laakiin meeshaan dabeyl xoog laa ka dhacda xilligan xagaaga ah. Dabcan dalku wuxuu ku jiray xaalad abaar ah, dee lama filanayn qorshahana in la sameeyo. Waxaa laga yaabaa inay hal sano qaadatay si loo diyaariyo. Ma sahlana in dad dibadda ka yimaad halka cayaar loogu qabto. Dabcan hadal badan ma uma talagelin inaan isalaamno, farxadda inala qaybsanno iyo guusha inagu soo dhaweyno madaxtooyada. Insha Allah qeybta kalena waad arki doontaan inay dhimano. Madaxtooyada ruuxaddeeda qeyb sports ay leedahay, marka haddaa mari doontaan garoonka basketka waa sii arkaysaan. Marka aadaad maaragtay inaan maalin dhan wada qaadanay ahayd, lakin waxaa lay sheegay inay kooxda Xamar berri baxayso, saasoo maaha deg dega waxaa keenay. Marka insha Allah marar dambaan si fiican u ballami doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Hadal badan uma baahnidiin, farxaddaan wada qaybsanayna. Waa mahadsantihiin.
La.